Dhawaad 20 arday oo ka qalin jabisay kuuliyadda saxaafadda ee macadka Almisri ayaa xaflad weyn lagu qabtay Hotel Guubaabo oo ku yaala deegaanka Gubadle. Xafladda waxaa kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo magac weyn ku leh bulshada dhexdeeda iyo bahda saxaafadda. Waxaa xafladda daafuray agaasimaha idaacadda Kulmiye, Mudane Burhaan Diini Faarax.
Maadadan ama xirfadda aan ku shaqeeyo warbaahinta ama saxaafadda. Iskuulka Almisri qaybtiisan Gubadley ku taalla ee saxaafadda ay ka qalin jabinayaan, runtii waa idin hambalyaynayaa. Maalin ayaan meesha maanta aad joogtaan aan joogay, waxa aad dareemaysaan aan dareemay, hadda aad dareemaysaan aan dareemayey. Farxadda iyo rajada iyo diirada ku jirta ay ku jirta ma dareemi karaa marka dareenkiina iyo shucuurtiina. Intaa kadib, de waa sax, dadkii mudnaa waxaan isleeyahay xafladdan waa lagu casuumay. Adinka waxaa ka qalin jebinaysaan waa hawshan saxaafadda. Marka wariyaal iyo in laydin keeno ayaa sax ahayd, siyaasiyiin iyo dhakhaatiir in laydin keeno sax maaha. Jacaylka saxaafadda u qabo waaye. Runtii waan ku faraxsanahay inaad joogaada, waa mahadsantihiin. Gubadleyna waa dee maasha Allah, xafladdiina farxad iyo xasuus gaar ah ayay ii yeelan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma iloobi doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Ariel TV xarunta Muqdisho, Mudane Cabdinajiib Abuukar.
Aada umahadsantihiin. Marka hore, haddii aan Maxamed Amiin aan ka bilaabo ammaanta, kolley dadka dhan ammaanaye, mana ammaani kara ani. Kolley horta agaasimihiisaan ahay. Marka hore, Maxamed Amiin wuxuu ka tirsan yahay horta tiimkayga. Maasha Allah, aad waa wiil aada u dadaalayo. Hadda Maxamed Amiin dhowr jeer oo ii imaaday, wuxuu yidhi ardaydaas inaan keeno TV-ga ayaan doonayaa. Markaas waxaan ku yidhi, Maxamed Amiinow, horta ardayda marka hore adiga horta xaafadaada kusoo bar, kabacdi TV-ga noo keeno, ku casuumay, diyaar waaye. Marka wuu idiin bilaabay waxbarashadii, wuuna idin baray dabcan. Aaduna u mahadsan yahay Maxamed Amiin. Hadal hadduu oo ninkaa way aragsan oo hadlo, hadal ma hadlin, ma harine, waa hadlaa keliyana looma hadlo. Marka aada u mahadsantihiin.
Agaasimaha SBC TV, Mudane Sharmaake Xuseen, ayaa faalo dheer oo
Munaasabadan qiimaha leh ee iskuulka Almisri ee 18-ka arday ee ka qalin jebinayeen warbaahinta ah ee Ilaahay iyo caafimaadka nuu keenaa mahad iska leh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta ku dhabar adeegay in ardadan quruxda badan ay soo saaraan oo maanta lais odhan karo waa joornaalistayaal ama wariyaal, iyo sidoo kale ardadii 18-ka ka koobnaa oo aan aaminsanahay inay ka badnaayeen marka ay isdiiwaangelinayeen oo ay maanta 18-ka nasiibka ku yeeshay muddadii ay kusoo dhabar adeegayeen inay bartaan maadadan saxaafadda ah, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaa la lahaa de qof ka hadal badan meesha ka hadlo, only dadkina iska salaanta ma weyse kale maaha. Marka wixii aan sheegi lahayn inta badan ama faalada aan bixi lahayn Ustaad Burhaan aan bixiyey.
Agaasimaha Radio Sahan ee magaalada Garowe, Mudane Faysal Aweys Sheekh Maxamed, ayaa dareenkiisa u muujiyay ardaydii qalinjabisay.
Dhexdhexaad inaad noqotaan, hal dhinaca la wada aadin, dhinacaadana u leexan, dhinaca kalena aad u leexan, laakiin dhexdhexaad aad mar walba noqoto. Taasi waa muhiimadda gaarka ah. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira saxaafadda haddii si loo fiiriyo, laakiin ay mudan tahay qofka wariyaha markaasi siduu isagu kula dabaqo marxaladaas markaas uu isagu ku jiro.
Sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada
Waxaad tihiin dad hadda soo koraya, jiilkii aniga naga dambeeyaad tihiin. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada saaxadda saxaafadda.
Marka idinka waxaan igala baahan yahay dulqaad aad u fara badan. Waxaan igala baahan yahay dabcan, maadaama doonta waa wada saaranahay, hal doon waa ku wada jirnaa, marka culeyskeedana waan dareemi karaa aniga wardoonaa. Idinkan kulley saaxiibo badan oo nagu soo biiraya tihiin oo la rabo magaaladan in aad wax nagala dhacsataan.
Dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo weliba maamulka iskuulka, Ustaad Maxamed Amiin ayaa xafladda igu marti qaaday, sidaas ayaan ugu soo qayb galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay arday saxaafadii ka qalin jebinaysa inay galabta horteyda ka muuqdaan. Saxaafadda sidaan wada ognahay waxaa ka qalin jebi jiray inteeda badan wiilal.
Hadda intaan aan ku fadhina qaybta horeento dumarku way ku yar yihiin, marka sidaasoo kaleenta ayay gabdhahan inta badan saxaafadda ugu yaraa jireen. Dhammaan hadda gabdhaha meeshaas fadhiya inay saxaafadii ka qalin jebinayaan ma garan kara, laakiin boorka halkaas suran gabdhaha ayaa u badan, wiilasha way ku yar yihiin. Farxad ayay ii tahay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka Almisri, Maxamed Aamiin Cabdirasaaq.
Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan. Warkoo dhanna waxaan ku soo koobayaa agaasimayaashaydii, sidaad maanta ii qadariseen, sidaad deegaan weynaha Gubadley u qadariseen, sidaad dadka ku nool u sharafteen. Dadka idiinma ogo, laakiin annagaa idin og. Dadku idinma ogo, laakiin annaga ayaa idin og. Deegaankan Gubadley, Burhaan Diini Faarax iyo dadka magaca bulshada ku leh oo maanta ay yimaadeen, dadka haddayna idiin ogeyn, annagaa idiin og. Waa sharaf deegaan weynaha Gubadley dadka joogana ay ku faani karaan. Agaasimayaasha TV-yada, Ariel TV, Kulmiye, Radio Hiigsi iyo agaasimayaal fara badan, SBC, dhammaan inay maanta xaflad arday ka qalin jebinaysay Gubadley iskool ay wax ku bartay ay xafladoodii ka soo qayb galaan. Waxaan leeyahay, heer Gubadley, waad guulaysateene, nala guulaysta oo guusha nala sii qaada.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, Muqdisho, Soomaaliya.